Waxaa weeyaan lagu kala reebayo musharaxiintii oo faraha badnayd oo xilka madaxweynaha Soomaaliya isku soo istaagay, waayo u malayn maayo musharax kasta inay u fududaanayso inta qofoodoo marka xildhibaan hadda yiri waxaa waye inay u saxiixaan inuu isku sharixi karo xilka isaga ah. Marka waxaan u arkayaa arrintaa iyada ah guddiga ay soo saareen arrin markaas ay ku kala reebayaan musharaxiinta oo waxaa weeye faraha ka batay oo boor walba meel uu ka taagan yahay. Marka sidaa darteed waxaan u arkaa aniga fikirkayga sida ay ku cabireen haddaan ka hadlo in markaa dadka ay musharaxiinta ay ku kala reebaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu arrintaa iyada ah waxaa weeye ciddii ku soo baxdo oo waxaa weeyaan shuruudahaas buuxido in waxaa weeye xilka waddanka Soomaaliya si cadaalad leh wanaag badan ay markaa ay u qabato u guulaysto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu kii toogan soo baxayo Ilaahay inuu ka dhigo mid diinta iyo dalka iyo dadka u roon insha Allah Ilaahay ka dhigo, waayo waa la wareeray. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu mid marka oo danta iyo diinta u fikir inuu Ilaahay noqdo insha Allah.
Ma aaminsani inay wada helayaan dhammaantood, ay sharuudaha 20-ka qof ay buuxinaan, ma aaminsani. Waa kaa waaba qaladba horta marka hore nin baasaboor shee wato inuu marka hore yidhaha waxbaan rabaa, waa xaaraantaas. Ninku waa inuu Waddani yahay, joogayo, aan cararayn, aan qaxayn. Waa nin la xaajoo karo, yacni in cid alla ciddii ka soo horjeedo dowladdan qof la xaajoo karo waa inuu yahay qofku. Ma iyagu waxay soo saarteen ayagaa iska leh, mana ka laabanayaan hadda. Waxay soo saarteen ayagaa iska leh oo la weydiinaa taas. Dareenkooda waa caddaysteenba. Haa, waxaan leeyahay doorasho horta wanaagsan ma jirto oo shareeco Islaam wax ka xukumayso, laakiin haddana haddaan la hurayn mid idila joogayo doorta.
Madaxweynihi horeyaal oo tartamayaasha ku jiro oo la yaqaano iyo musharaxiin hadda inta badan yacni la sheegayo inay ugu cadcad yihiin inay madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan, ay dalka ka noqdaan. Marka qaar way buuxi karaan, qaarna yacni shuruudahaas ma soo buuxi karaan, sida aan aniga isleeyahay fikirkeyga. Haddii la fiirsho yacni qaabkay ugu socoto oo Soomaaliya yacni looga bartay, inta badan waxaa is soo diiwaangelisay sanadka hore, waxaa is soo diiwaangelisay 20 musharax iyo in ka badanba. Iyo marka hadda maantana waa laba jibaar kale inay haddana intaasoo kale isu soo sharaxdaan, ay xilka madaxweynaha Soomaaliya isu soo taagaan. Marka in la dhaho 20 xildhibaan musharaxi baa ka haysto saxiix oo haddana hal maamul goboleeda, run ahaantii waxaan is leeyahay waxaa ku baxayso 40 musharax inkastoo yihiin, waxaa ku bixi karta meeshaas tiro aad u badan oo meeshaas inay shuruuddaas ay buuxi waayaan. Marka waxaan is leeyahay marka waxaa soo meeshan waxaa ka bilaabanayso oo hadda ay ka halkan laga bilaabi karaa marka oo laga ogaa karaa inay meeshaas ku hari karaan tirooyin badan oo musharaxiin ah inay halkaas ku haraan oo hadda musharax isu soo taagay oo dadkuna ay isleeyihiin yacni 40 musharax hadda waa tiro aad u badan, laakiin waxaa soo bixi doono dadka isleh yacni meel fiicanaa gaari kartaan ee dadkuna ka filayaan inay madaxweynaha Soomaaliya noqon karaan.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.